Laakiin Sheekh Qaasim ayaan gelin doonaa daqiiqado kooban. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Ma arkayse macnihii stuudiyaha maxaa ku daraysa adiga?
Aadanow, waa ku salaamayaa, dadweynahana waa salaamayaa Soomaalidu.
Salaamullahi, telefoonka u dhowow, ku soco.
Aadanow, waxaan maqlaayay maanta inaad ka hadlayseen Puntland saan u malaynayo iyo Khaatimo iyo wixii maanta ay jiraan siyaasad ahaan. Runtii meesha waxaa isku jira, Aadanow, siyaasad aad weyn oo ballaaran, ma aha aragga kore ma aha. Khaatimo SSC dagaalkeeda dhanba waxa keenay waxay ahayd sheekadii Deney oo Irir Soomaalihii darteeda u galay ninkan mideynta Khaatimo. Marka mideynta Khaatimo wax weyn bay uga fadhidaa Deney iyo dadka meesha degan iyo reer Khaatimaba iyo weliba Somaliland burburinteeda. Marka ilaan waxaa jira loolan siyaasadeed u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Deney. Xasan markii lasoo weeraray Muqdisho, siyaasad ahaan loo weeraray, asagana wuxuu weeraray Somaliland, wuxuuna warqadii ugu horreysa soo saaray ayadoo meesha aan ku jirin: waa inaad Somaliland meel saartaa, reer Khaatimana meel saartaa. Ereyada ugu horreysayaa ku jiray, wuuna ku guulaystay dagaalkan uu galay. Dabcan Deni Xasan uu kula dagaalamay shakigii jiray oo siyaasadda Soomaaliya la rabay in lagu bedelo saddex geesood oo ah Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdisho. Taa Danay wuu kaga guulaystay Xasan, hadduu rabay iyo hadduu kaleba aniga ma ogin, laakiin siduu asiga afkiisa ku sheegtay khudbadii ugu horreysa uu sheegay. Kadibna dagaalkan uu galay, dagaalkan wuu kaga guulaystay, wuxuu meesha ku burburiyey jiritaanka Somaliland. Kadib hadda reer Puntland waxay u taalaa siyaasiyiinta kale oo ku jira ina Abgaal, ina Shira Abgaal iyo waxoo dhan oo ay sheeganayeen wixii la dhihi jiray caratuur loo yaqaan ama Soomaalida ay u taqaan Badbaado Qaran, labadaba waa la yidhaahdaa. Si meesha ayaga CBB da ay yidhahdaan dowladdii hore, ayagana waxaa la yidhaha caratuur baa loo yaqaanaa dowladda hadda meesha haysata. Marka caratuurku oo weliba mucaaradka Baydhabo ku jiro oo midka Garowe ku jiro intaba afgabax baa ku dhacay, waayo siyaasaddii dhan baa meesha ku burburtay oo Xasan uu watay. Marka arrintan arrin sahlan ma aha. Danay way ugu badisaa iyagu reer Khaatamana hadalka ka soo yeeray dhib uma arka Danay, waayo nimanka caratuurka loo yaqaano ama Badbaado Qaran isku yaqaanaan oo ugu weyn yahay ina Shira Abgaal ayaa meesha ka baxaya mucaaradnimadooda, waayo 17 xildhibaan ayaa ka maqan Puntland. Ma geli karto doorashadii odayaasha, ma geli karto hataa one vote one manna ma geli karto oo 77 xildhibaan oo Qaatimo iska leedaa meesha ka maqan. Marka sideedaba siyaasad guracan oo khatarteeda leedahay oo halis ah ayaa meesha ka socota. Danayna way ugu badisaayo, waa imaa 2 sano in loogu daro, waa imaa hal sano in loo ogolaado siduu u dardargeliyo one vote one man. Ila 2 bilood kuma qaban karo, waa run. Waxaa diidaya dastuurka Puntlandaa diidaya oo ah dhul baa maqan, dhul baa baxay. Waxaa baxay 17 xildhibaan ayaa meesha ka tagtay, awood qaybsigii ayaa isbedelay, madaxweyne ku-xigeenkaa baxaya. Sidaas darteed waxay u baahan tahay Puntland dastuur cusub oo ay qorato oo 2 sano kumeel gaar lagu magacaabo oo la sameeyo golaha shacabka ay wax ka bedelaan iyo odayaasha. Marka waxaanu waaweyn baa soo socda.
Marka Sheekh Qaasim, 17-ka xildhibaan annagu banaankan ka joognaa, yacni dowladdii federaalka Soomaaliyeedna wuxuuday kaga qaadanayaan reer Khaatumo, Somaliland wax looma marinaayo, waa qodob. Tan labaadna waxaa weeye Deni bay ku caawinayaan oo haddii 60 iyo 60 loo noqonayo mucaaradow, dee 17 qofaa maqan, sidee loo geli karaa haddii qofii cod aynan ku gelaynin 2 sano? Dastuurkii dib ha loo qoro, dib ha loo dhigo waayo. Marka soo ma
Wax kale boos kale ma banaana. Odayaasha maxay ahayd saldanada maa la dhihi jiray, odayaasha oo dastuurka Puntland waxaa ku qoran hadday bahasha ay meel xun ay gaarto in garaadyada iyo ugaasyada bahasha gacanta loo gelinayo. Marka haddii mar ayaga ay gaartana hadda 2 sano kumeel gaar inay gole oo kumeel gaar ay sameeyaan way ku qasban yihiin. One vote one manna lama aadi karo oo waxa weeyaan meeshan xildhibaano 17 xildhibaan baa maqan, dhul baa maqan oo dastuurka ka go'aya. Waxaa kalaa meesha ku jirta odayaashiina lama aadi karo oo dowladda federaalka ay rabtay oo inay dardargeliso mucaaradka. Mucaaradkiina waxay mas'alada kaga jabsan tahay hadda meelay aadaan male. Marka sidaas darteed Xasan Shire Abgaal waa markuu leeyahay aan wada hadalno, hadalkiisa ku celcelinaya aan wada hadalno, aan wada hadalno. Wuxuu rabaa ee 2da sano kumeel gaarka la samayn doono mucaaradka inay meel ku yeeshaan. Wuxuu ka baqayaa Garawa dhan in meesha laga tago, waayo Garawa dembiyay horay u gashay, doorashada Puntland bay ka hartay. Waatay leeyihiin saldanada reer Khaatimo, war adigaba doorashada dhulkaaga waa u diiday, markaa Deni aad ku qasbaysid inuu doorasho galo, adigaba dhulkaaga waa diiday, halkee lagu qabanayaa doorashada? Ama odayaal ha noqoto ama waxay rabta ha noqoto. Marka Garowe bahash way ku soo qaloocatay, urukaa iska leh bay adeegsatay, urukaa iska lehdi waa halawda. Hadda waxaa jejebiyey, burburiyey reer Khaatimaa burburiyeen. Marka reer Garowe waa abaklaalaamo weeye, meelay haystaan male, lixdankiina ma haystaan, one vote one manna way ka hareen. Marka arrintu waa arrin ulus weeye, taad mooday ma aha.
Waay, marka hadda macnihii mucaaradka way qartaataysan yihiin, waddo kaloo ay qabsadaan male ee aan ka ahayn taraha oo tookaysiga.
Waayo
Tookaysigiina waxay ka baqayaan miyaa in 17-kan xildhibaana maqan haddii la yidhaahdo de ma arkayse 2 sano dastuurkii hala saxo, kumeel gaar hala gala qababaciyo, taasna way ka baqayaan.
Hataa hadda waaba qasab, way ka baqayaan oo wadahadal dhan ma looguma yeerayo, oo waxay marka imaanaysaa golaha shacabka iyo odayaasha inay ugu daraan Deni ay yidhaahdaan 2 sano kumeel gaar waddanka sii wad, maxay ahayd doorashan u diyaari waddanka. Marka meesha waxaa imaanaysa miyaan waafijinaa dowladda federaalka oo halhalkii sano oo Lafta Gareena loogu daray oo Axmed loogu daray oo ina Guudlaawe, in dowladda la waafijiyo oo one vote one man loo sii diyaar garoobo, ama in 2 sano Puntland ay leedahay samaysato, wax u dhexeeya male. Sidaas darteed Xasan Shire Abgaal wuxuu fadhiyaa marka meel zero ah. Reer Garowe iska dheh oo waxaad tidhaahdaa ina Faroole iska dheh, oo Faroolaha naftiisa kuma doodi karaan, lixdankia loo noqonayana kuma doodi karaan, oo meesha xildhibaano ayaa maqan iyo dhul. Waxaa kalaa jirta one vote one man maxay ahayd Danay naftiisa waan qabanaya uu leeyahay, mujaamalo weeye. Wuxuu diidan yahay sideen u qabanaya dood inuu asaga bilaabo, uu yidhaha see u qabanaya dad baa iga, laakiin wax laysku og yahay weeye. Qaatimo doorka hadda cayaartay waa door Danay ugu badiya, waa door oo maaragtay dowladda federaalka naftirkeeda oo aysan taageeri karin mucaaradkeeda. Sida Lafta Gareen jabka ugu dhacay mucaaradka Lafta Gareen ay u jabeen ayaa mucaaradka Garawena u jabsan yahay oo tallaabad ma qaadi karaan, labada dhinacba waa laga jiraa. Marka waa taa weeye tan Xasan cirada ka soo saartay, waa tan Xasan.
Okay, marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland la jiray laakiin dunida ay pressure saartay, hadda sababtuu u leeyahay Puntland raaca, Habar Gidirna ay u leedahay maya, gooni u istaaga, iyagoo ajandooda wata. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland raaca markuu leeyahay, mucaaradku fursad rabaa inuu siiyo tarihii in meesha ay qabsadaan miya?
Aad iyo aad, mucaaradka fursad kale ma haystaan hadday wadahadalka Puntland ay bilaabanayso oo siyaasadeeda hadday mucaaradka meesha fursado aysan helin dib uguma soo noqon karaan. Ta labaad, arrintan hataa waxaa qalqal gelisay siyaasadda maaragtay Villa Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya laba urur ayaa meesha jooga, ururka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Cabshir Bukhaari, oo la kala yidhaahdo UNDP iyo Daljir iyo waxa loo yaqaano oo Bukhaari hogaaminayo oo ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo waxaa la yidhahdaa Daljir iyo Dabujadiid.
Daljir iyo Damuljadiid. Marka Daljir ayaga hadda wasiiradii dhanaaba laga qaadaya oo meesha waxaa la ceyrin rabaa baa la yidhi Abshir Bukhaariya meesha laga saaraya, waxaa meesha laga saaraya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo Daljir ahaa, oo ina muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii dee awoodda dhan yeeshay oo Alcadaala meesha ka baxaya oo isku dhac baa dhacay, oo waxaa nimankii Daljir ahaa awoodihii dhan baa la wareegeen oo madaxweynihii waxba gacanta kuma hayo. Marka sidaas darteed waa arrin oo aad iyo aad mucjizo ah, waa arrin ma aragtay xaq soo dhashay ah, xataa dagaalka Shabaab saameyn ku yeelanayo. Reer waxaa la gaari doonaa. Hadda waxaan maqlahay abwaan baa isdhiibay, mar dhow waxaa soo socda xildhibaana Shabaab isku dhiibaa soo socda oo Daljir ah oo soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Daljir baa soo saaray sida Farmaajo u soo saareen, maxay ahayd gabadhii la dhihi jiray Maryan Qaasim, ururkii la dhihi jiray muxuu ahaa Tayo ayaa soo saaray Xasan Farmaajo. Sidaasoo kale ururkan Daljir baa soo saaray Xasan Daljir. Hadda ururka Tayo wuxuu ku fiicnaa waa looga haray Farmaajo oo magac waxaa la qaatay oo la dhaho Nabad iyo Nolol. Laakiin nimanka kani dal roon muu yidhi ra'iisul wasaaraha dowladdan wuxuu u bixiyey
Dan qaran, dan qaran.
Dan qaran, dan qaran lama wada qaadan oo meesha weli Daljirta way shaqaysaa. Abshir Bukhaari weli xooggiisuu adeegsanayaa dowladda dhexdeeda. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimo wasiir warfaafinta ku-xigeenkeeda, awooddo dhanba dalka asaa la wareegay. Waad ogtihiin, madaxweyne ma hadli karo, weriye ma hadli karo, maxkamad ma hadli karto, ilaa Alcadaalay hoos istaagtaa. Awooddan wuxuu soo bilaabay ninka kani, wuxuu soo bilaabay waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo TV-ga uu kala wareegayay, uu yidhi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisii ma sii dayn karo. Marka waa awoodo ayaa meesha soo baxay oo qarsoon oo madaxweynaha madaxiisa cir ka keentay, madaxweynaha ku soo jujubtay masaajidka inuu ka hadlo oo idaacad uusan ka hadli karin. Waxaasoo dhan Daljir ayaa wata oo Abshir Bukhaariyaa wata oo Alcadaala ayaa wata oo waxa marka arrintan ninka la yidhahdo waxaa ka hor yimid baa la yidhi, sidaan maqlay, ninka la yidhahdo wasiirka waa wasiirka waxbarashada, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Cabduqaadir muxuu ahaa Ayaa ka Faarax Cabduqaadir baa ka hor yimid.
Faarax Cabduqaadir.
Waa in laga saaraa buu yidhi Daljir wax la yidhaahdo, awoodda laga qaadaa. Mar dhow waad maqli doontaan wasiirada oo ugu horeeya Abshir Bukhaari, ugu horeeya maxay ahayd ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Alcadaala, kulli daaqada lagala baxayaa baa la yidhi mar dhow. Daaqada haddii lagala baxo, hadda meesha waxaa soo haraya UNDP maa la dhihi jiray ururka Xasan Sheekh Maxamuud. Ururkaas hadduu soo hara, hadda siyaasaddu way kala furmaysaa. Siyaasadda hadday kala furantare, waxaa la arki doonaa xildhibaano Shabaab isku dhiibaya, ilaan ma joogi karaan. Mar hore nimankan saasay ku yimaadeen magac Daljir iyo magac kale.
Waay Sheekh Qaasim, Wasiirada iyo xildhibaanada Mahad Salaad haddaysan fasax ka qaadan, garoonka ma dhoofi karaan, dalka ma bixi karaan, gobolladooda ma aadi karaan ayaa soo socota hadda intaan ognahay. Maxaa loo qaadan karaa?
Hadda waxaa loo qaadan karaa awooddii madaxweynenimo horow u sheegay. Fiiri, Soomaalida indho male, fikir male, aqli ma jiro. Waayo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow baa ka hadlay, 19 jagay la wareegeen nimankan oo la yidhaahdo Daljir, oo loo yaqaano Daljirka la yidhaahdo oo Bukhaari hogaamiya. Fiiri, Muuse markuu hadlaayay, garoonka mahadaa iskale, wasiirka gaashaandhigga mahadaa iskale, wasiirka gaashaandhigga naftiisa waxaa lagu leeyahay waa Daljir wey oo Bukhaari ka saasaa meesha u joogaa naftiisa. Wasiirka gaashaandhigga markuu dhahayay Muuse Suudi Yalaxow mahadaa iskale, wasiirka gaashaandhigga mahadaa iskale, garoonka mahadaa iskale, allaahuma ballaqtu markuu dhahayay, ururkaana meesha la wareegay, xoogka la wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa maqaar saar wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida awooddiisa u dareemo, ururkiisii wax u dareemaan, hadda nimankan Daljir la yidhaahdo oo Abshir Bukhaari uga horreey meesha waa in laga saaraa. Waddankan waa in dhinac kale loo jehiyaa. Waxaanan ayagaa waday madaxweyne ku-xigeen waa muhandis ayaga wata in muddo kordhin loo sameeyo, maxay ahayd loo muddo kordhin loo sameeyo, maxay ahayd isteedyada ayagaa watay. Ayaga waxay ku socdaan kelimadii oo dhihi jiray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Codowaa uu dhihi jiray, dadka laga adkaaday iyo dadka adkaaday, dadka laga adkaadaa sharciga dejinaya. Marka waxaa ku qaldan ayagu, ninka siyaasadiisa markay adkaata ayuu sharciga dejinaya maahane. 91-kii aniga adkaanay, Daarooda aniga ka adkaanay, Daarood waa inaa aniga sharciga u dejinaa. Oo Xasanna lasoo baxay uu leeyahay qof wax soo qorqoray qaadan mayno aniga. Marka day Hadduu Xasan uu rabo federaalka in laga tago, ilaan siduu hadda khudbada ugu dambaysa wuxuu ku leeyahay qof wax soo qorqoray Garowe laga soo qorqoray ma rabnuu yidhi. Haye, adigana marka waxaad Villa Muqdisho aad ku qorqortay, Villa Soomaaliya yaa raba? Wax Abshir Bukhaari kuu soo dhiibay yaa raba? Oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare meesha waa laga saaraya. One vote one man, laba xisbi. Hadduu laba xisbi uu yidhaahdo, 60kii wey, 60kii anigu xisbiga Raxweyn, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne iyo Hawiye ayuu ahaa, oo ma iyo maxaa Hawiye, Daarood iyo Hawiye ayagaa reeyey 60kii. Ilaa hadda taladu waa soo gala la'na laba xisbi darteed, labada xisbi ay maalintaas sameeyeen. Haddana maanta in la yidhaahdo laba xisbi, Daarood iyo Hawiye, kadibna marka ayaga aan ku daba feelno, saasuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, Daarood iyo Hawiye ama laba Hawiye hataa nin kale soo baxay.
Waay. Sheekh Qaasim, Xisbiyadan labada xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awooddii baarlamanka oo meesha laga saaraya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu baarlamanka geeyo. Hadda marka baarlamanka kala fadhiga uu furmo, baarlamanka ma ogolaan doonaan mise way diidi doonaan? Maxay kula tahay?
Baarlamanka waxaan dhan way og yihiin, ma ogolaanayaan. Daraad waa looga digay, Sheekh Shariifaa ugu digay, waa la qaboojiyey bahasha. Ee haddaa wuxuu rabaa inuu awood adeegsado, wixii diidana la dilo, la xero, waddanka qalqal la geliyo. Taa waxaa imaanaysa tafaruq siyaasadda, ayadaaba kala tegaysa. Waayo labada xisbi haddii la yidhahdo, Xasan Sheekh Maxamuud asiga daraad wuxuu isku soo qoray xisbiyada badan, Cabdullaahi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa 80 xisbi. Kadib waxaa la og yahay in xisbiyadaas oo dhan maxay ahayd ay tartan gelayaan oo maaragtay sagaal xafiis laga rabo, open list ay tahay. Laakiin close list wax loo yaqaan oo la yidhahdo BRS ta oo close listiga ay tahay oo Xasan uu rabo, Xasan wuxuu rabaa xisbiyo dhan meesha laga saaro, hal xisbi hadhowdii xisbiga oo talada haya noqdo. Xisbigaas hadduu yidhaahdo waa la gaaloobaya, Soomaaliya o dhan way gaaloobaysaa, ilaan xisbiyada kale waa laga takhallusaya, cid la doodi karta male. Xisbigaas oo xisbulxaakimka la yidhaahdo ayaa talada la wareegaya. Hataa labada xisbi midka laga adkaaday cod male. Mar haddii midka kale laga guulaysto, wasiiradii xataa adiga musharaxaaga xisbiga guulaysta kuu keenaya. Baydhabo ninka xildhibaan u noqonaya, ninka ka talinaya xisbigaa keenaya. Hadhowdii nin kastuu keeni karaa xisbiga, reer reer ma fiirinayo. Waxuu keeni karaa nin Laascaanood ka dhashay ayaa talihii
Waayo, madaxweynaha wuxuu yidhi anaa meel leh ma jirtuu yidhi, dadku waa la isku jarjarayaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waa kas, waa taa wey, waa taa wey. Wuxuu soo wado waa intaas. Anaa meel le ma rabo, xisbigaasuu rabaa. Hadhow nin Gaalkacyo la yidhahdo Baydhaba tag u tali, mana diidi kartid.
Waayo, aawey marka federaalkii aawey hadduu sida hadday saa dhacdo?
Hadda federaalku wuu cunay ninkan, federaalku waa la cunay. Danay wuxuu u caraysayan waa taas. Kelimadda Xasanna way ku jirtay, wax dad soo qorqortay ma rabna. Hadda kadib uu leeyahay federaalka ma rabna, Daaroodaa keenay wey. Federaalka ma rabno, Daarood Cabdullaahi Yuusufaa keenay, Garow waa laga soo qoray.
Ma loo qaadan karaa marka dadka waa isku jarjaraynaa, federaalka daaqada lagala baxayaa, yacni Hawiyana dhulaa loo raadinaya markaas, ma dhihi karnaa?
Hadda ereyga ugu weynba waxa weeyaan oo ugu weyn meesha ku jiro, federaalkan hadda lagu kala nabadgalay in la baabi'iyo, labada xisbi lagu baabi'iyo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, madaxweyne ku-xigeen aan hadlaynin. Inta kor wuxuu yidhi ninkii oo wuxuu ahaa ninkii oo soo maray taliyaha nabad sugidda oo qaranka soo maray oo inuu saa u hadla aan la rabin, wuxuu yidhi Hawiyaha madaxweyne noqonaya ama mid ayaga keeneen hadda kadib dib dambe maxaa Cabdullaahi Farmaajo kadib ama nin Hawiyaha
Sambaloolshe, Sambaloolshe.
Ha, wuxuu yidhi ama nin Hawiya madaxweyne noqonaya ama nin ayaga keeneen. U fiirso, hadda kadib buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeye labadan xisbi ayay arrintaa ku imaan kartaa, si kale laguma keeni karo. Marka waxaan waa fikrad qaldan, qalafsan weeye, waddankana qaadan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu sabraayey la dagaalanka Shabaab. La dagaalanka Shabaabna wuu siyaasadeeyey. Ninkii hadlaba Shabaabaad la jirtaa, baraha bulshadii waa lasoo afjaray. Haddaa hadashid kaalkaaliya Shabaab baa tahay, kaalkaaliya Shabaab, waxaas hataa way soo dhammaanayaan. Hadda kadib dagaalkii Shabaab wuu ka soo haray, wuxuu Qoorqoor buu ku wareejiyaa la yidhi, xaggana Lafta Gareen buu ku wareejiyey, xaggana Axmed Madow ku wareejiyey. Wax la yidhaahdo wejigii labaad ma jiro, waa dhammaatay. Marka siyaasiyiinta hadday kaci doonaan, siyaasi walba hadduu hadli doonaa xur buu noqonayaa. Waayo mar hore waxaa lagu marmarsiyoonayay waddanka Shabaabuu la dagaalamaya.
Hadda mar hadduu yidhi waxaan meelmarinaya laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena meelmarinaya, waxaan meelmarinaya laba xisbi, hadda la dagaalan siyaasadeed uu galay, waa la soo kacayaa, waana lagu kici doonaa, weliba inuu dhamaysan doono u malayn maayo.
Waay Sheekh Qaasim, marka xisbiyada tirada badan, maadaama Soomaalida shan qabiil ay ka kooban tahay, xataa shan xisbi in la sameeyo muxuu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu ku diiday?
Niyow, dadka ma fahansana xisbiyada, dadka fahan casharay u baahan yihin. Xisbiyadu markii doorasho one vote one man la aadayo, xisbiyadu waa laba way weye, laba jid, close list iyo open list wax la yidhahdo. Labadaba haddii la isticmaalo si cadaalad ah way shaqaynayaan. Oo close open listiga waxa weeyaan waa xisbiyada in la furaa, xisbiga shaqaalaha, xisbiga beeraleyda, xisbiga dumarka, xisbiga maxay ahayd caruurta, xisbiyada saas weeye. Open list baa la yidhaha, metelaaday helayaan. Shan kursi uu soo heli karaa, afar kursi uu soo heli karaa, afartiisi kursi ayaa representative uu ku helaya, metelaad baarlamaanka kaga doodo, uu yidhahdo war anigu xisbi. Hadhow waxay samaynaan calling wax la yidhahdo on calling. Markay sameeyaan sida Maraykanka oo kale, laba xisbi waaweynaa soo baxaysa, lagu kala biiraya. Anoo metelaad haysta, anoo xisbiga beeraleyda ayaa waxaan ku biiri karaa xisbiga Congaresska ama Republicanka. Aniga metelaadan ku haystaa meel kasta. Hadhowdii Congaresska waan ka guuri karaa, Republicanka u guuri karaa. Sida hadda Soomaalidu waa minority, majority way Islaamka. Minority wuxuu ku biiray xisbiga Dimuqraadiga, Obama ayay ku biireen, waayo ayagaa u ron, matalaaday haystaan. Sida hadda ay ku soo baxday gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar, minoritynimay ku soo baxday. Islaamkiyaa ugu shubay codka, waxaa ugu shubay nimanka kaniisinta, waa minority xisbigooda, waxay ku biireen dimuqraadiyiinta ayaa ogol. Marka hadhowdii open listiga saasuu dhalaya, laakiin close list male. Close listiga matalaad male. Xisbiga hadhowdii xooga yeesha oo ayagaa dadka magacaaba, matalaad xisbi beeraley ku matela male, dantaada nin metelaya male.
Yacni xisbigii close list xisbigii soo baxa isagaa xukuumadda dhisaaya, taliyaasha isagaa magacaabaya, guddoomiyaasha gobolada kulli. Marka cid la hadli kartaa male waa.
Cid la hadli karta male. Cid lagu soo xulayo ma taqaanid. Afar qofoodaa ku tartantay, kan ugu xumaa haddii lagu keena hataa waa inaa ogolaataa. Nin oo raba inuu dhulka dad siiyo, Sheekh Shariif Xasan oo kale, xisbigaas hadduu ku jiro inuu wareejiyo rabo Shabeellada Hoose, kaasaa lagu keenaya, qasab waad qaadanaysaa, waa close list wey. Laakiin open list kan u ololeynayay Shabeellada Hoose ma go'i karto, kaasaa ku imaanaya.
Marka macnihii labadan xisbi waa close list, labadan xisbi waa close list, waana khatar bay ku tahay dadka Soomaaliyeed badankood, Soomaan siiba Digil iyo Mirifle.
Close list weeye, waana khataray ku tahay. Metelaad ma helaysid, nin qof ku metela ma helaysid. Hadduu xisbigaas guulaysto asigaa ku dabafeelaysaa. Adoo 99 cod soo helay, Baydhaba ka soo helay, ayaa waxay keensanayaan nin weligiisaba cod helin, wuxuu yahay la aqoon, wuxuu sheegi doonaa la aqoonaa lagu keenaya. Reer Baydhabo waa lagu leeyahay, adiga ma diidi kartid. Sidaas darteed dhulka hadduu rabo wuu garanaya, xukuumaddaasuu la shaqaynaya. Sidaas darteed Xasan taasuu rabaa marka close listuu rabaa oo laba xisbi.
Marka waa dictatoriyad caadiya Soomaan, federaal waa laga guuray.
Federaalna meeshuu ku burburi karaa hadhow hadday dhahaan al-shabaabnimaa qaadanay, shabaabnimadaa dalka lagu xukumaya, cid u diidi karta male. Muslimnimaa qaadanay, kitaabka laysku xukumaya, kitaabka la wada qaadanaya. Kitaabku waa diidnay, waa la wada diidaya, because waddanka ayagaa xukuma, wax la yidhahdo khiyaar ma jiro. Taa wey marka tay rabaan Xasan oo hadhowdii la yidhaahdo anigaa waddanka haysana, saa rabnaa u rogrogaynaa, cid ay ka daba hadli kartana male. Taasina khataray ku tahay Soomaaliya. Waa qabiil 4.5 oo waxay ku fadhiyaan oo federaal ah. Waa run, Puntland waa qabiil, waa federaal. Baydhabo waa qabiil, waa federaal. Maxay ahayd Hirshabeelle waa qabiil, waa federaal. Saasaanu ku kala nabad qabnaa. Laakiin waxa hadda soo socda halaag wey, waa hal reer ha kuu taliya wey, sandule wey. Marka arrinta uu wado waa arrin khatarteeda leedahay siyaasad ahaan Xasan. Ha, labada xisbi khatarteeday leedahay, waxna kama jiraan in la yeeli doonan u malayn maayo, waayo Hawiyaha way ogol yihiin. Sheekh Shariif wuxuu aaminsan yahay hal xisbi Hawiya hadduu soo baxo isaga meeshuu kala daaranaya. Xildhibaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u aaminsan yihiin xisbi Hawiye inuu soo baxay rajaynayaan ayagu. Laakiin Raxweyn caaway, Jareerweyne caaway, oo Tumaal caaway, Madhabaan caaway, cirkaa lagu dubanaya, waa la dubanaya kulligood. Ha, lixdankiyaa loo noqonaya.
Weligoodana soo geli maayaan siyaasadda, matelaadna ku heli maayaan. Taa weeye ta laga cararaya marka.
Waaya.
Hawiye hadduu aaminsan yahay bahashan way ugu roon tahay, Daarood hadduu aaminsan yahay way ugu roon tahay, laakiin Raxweenaa la duwanaya, Jareer Weynaa la duwanaya oo diraa la duwanaya.
Waayo, daaroodka daaroodka nafsadiisii in bahasha labada xisbi Isaaq waqooyi iyo koonfur loo wareejiyo, Hawiye iyo Isaaq laga dhigay, soo uma badna daaroodka nafsadiisii lagu biyo keeno?
Hadda Daaroodku wuxuu ugu baqayaa siyaasadda noocana, hadhowdii waqooyiga loo kaashanaya isaga, marka maba soo baxayaba Daarood. Laba xisbi haddii la yidhaahdo, xisbiga guulaysanaya xisbiga Hawiyu noqonaya, waa Irir Samaale.
Waxaa leedahay haddii laba xisbi la yidhaha waqooyi iyo koonfur, Daarood waxaa leeyahay ku daba taxma Hargeysa.
Had may Hargeysaba ma ahaba. Lixdankii ina Cigaal iyo Cabdullaahi Ciise sow ma ahayn xisbigii Irir Samaale kiyaa soo noolaanaya Irir Samaalaha. Marka nimanka waqooyiga naftirkooda waxay xoojinayaan xisbiga Irir. Xisbiga Irir hadduu noolaado, hadda Daaro saasaab lagu cunay soomaa, Isaaqoo dhan Irir wey, waad ogtahay.
Marka Digil iyo Mirifle oo dhanna macnihii Hawiyay noqonayaan, iyagana kaasay ku daba faylayaan, khasab waay.
Waqooyiga dhan Digil iyo Mirifle marka, Digil iyo Mirifle maba u baahanayaan nimankan, Daarooday la tartamayaan, Daaroodna cirkay ku cunayaan oo waxay adeegsanayaan kelimadda Irir. Kelimadda Irir haddii la adeegsadane Daarood waa laga badinaya, waayo Isaaqoo dhan iyo wixii waqooyigoo dhanba Irirnimay qaadanayaan, Hawiyenimo. Marka waa wuxuu hadda Danay u baqayaba, Danay baqidda wax ka keenay, wuxuu la dagaalamay Hargeysa intaas weeye. Waxa soo socda wuu ogaa isaga, waxaanoo dhan close listiguu ogaa, Irir Samaale iyo Soomaalida inay kala baxayso, Irir Samaalaha in la hoojinaayo. Waana aragtay ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa, ninkii Irir Samaalaha duulanaya iyo waxaa aaway Hebel Cali Soog iyo ninkii oo Hargeysa lagu casuumayey iyo aaway dadkan oo dhan. Irir Samaalahaasaa loo socday. Xisbiga Irir Samaale iyo Daarood haddii la yidhahdana, Daaroodka lixdankiiaaba looga reeyey, laakiin ayaga siyaasad ahaanay ugu reeyeen. Ninka soo baxayay Cabdullaahi Ciise waxay dhaheen cibrigiisa ma gaarin 40 sano, madaxweyne ma noqon karo. Meeshay kaga leexiyeen ayagu siyaasad ahaan, laakiin lixdankii Daarood waa laga reeyey, laakiin ayagana waxay kaga reeyeen qalinkay kaga reeyeen. Waxay dhaheen Cabdullaahi Ciiseow madaxweyne ma noqon kartid, 40 jir ma tihid. Meeshay kaga reeyeen Cigaal iyo meeshay kaga badiyeen. Marka wixii lixdankia loo soo noqday waaba 91-kii waa laisla dhaafay bahasha, lixdankiyaa la aaday Irir Samaalihii oo wixiyaa la aaday.
Waay.
Marka bahasha aaday u dhib badan tahay, bahasha waa bahal weyn wey.
Generaal Shaati Guduud, nimankan kaarka Irir Samaaley la soo bixi doonaan uu yidhi intuusan dhiman.
Wallahi subxaan Allah, wixii waa ogaad siyaasadduu aqriyey. Siyaasadda ninka hadduu aqriyay waa fahmaya meesha loo socdo. Siyaasadda hadda Danay waa aqriyay, wuu ogaaday oo dad badan baa saa u og, laakiin maanta Ilaahay maxadiisa waxaa ah reer Qaatimo. Fiiri, reer Qaatimo Ilaahay wuxuu nooga dhigay wax la yidhaahdo meeshii ra-iisul wasaaraha oo balance, check and balance laga rabay aamusay oo jaa uu qaatay xisbiga qaatay oo laba xisbi qaateen oo siyaasad ahaan oo Damuljadiid isla yihiin. Ilaahay wuxuu soo saaray reer Qaatimo. Fardhiye hadda check and balance uu noqday, car ma dhaqaaqi karaan oo xisbi laba xisbi ma aadi karaan, Irir Samaale ma aadi karaan. Waxaaba laga yaabaaba reer Qaatimo Soomaaliya inay la wareegaan siyaasadooda, waayo siyaasadooda waa Soomaalinimo iyo wixii la rabay wey iyo federaalnimo. Laakiin nimanka hadda talada haya federaalkiina way ka tageen, Soomaalinimadii way ka tageen, reer reer bay aadeen. Laba reeray rabaan inay xoojiyaan, Daarood iyo Hawiye. Daarood iyo Hawiyena Daaroodka uma roona, waa laga badinaya. Meesha waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelaa ku jira, Jabuutiyaa ku jirta. Marka Daaroodku waa la duwanaya, waa ogyahay isagaba lixdankia loo la soo dubtay. Marka lixdankii waddadii lixdankiyaa dib loo soo celiyey, tii 91-diyaa dib loo soo celiyey. Meeshaan dowladdii federaalka lagu wada heshiyey meesha way ka baxday, 4.5-kana meesha way ka maqan tahay. Wax badan baa maqan waddanku, waddanku wax badan buu ka maqan yahay.
Way. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, Gaalkacyo doorashadii wuxuu yidhi arooskii Jabuuti lagu dhigay, riwaayaddii lagu jilay waan ognahay. Muxuu ula jeedaa?
Hadda riwaayaddii Irir Samaalaha waaye oo Ismaaciil soo jeediyey, Soomaaliya oo dhanba saddex geesood in laga dhigo, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho. Saddexdan yaa degan? Jabuuti Irir Samaalaha degan, Hargeysa Irir Samaalaa nahay bay dheheen, ayagoo reer Isxaaqa la ogyahay, oo 60-kii siyaasadda 60-kii Cabdullaahi Ciise iyo ninka la yidhaahdo Cigaal Irir Samaalihii wey, waa isbahaysi wey, qabiil maaha. Isaaq waa Isaaq, Hawiye waa way caayaan.
Irir Samaalaha qabiil maaha Miya, Sheekh Qaasim?
No, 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 ma arkin miya Faysal Cali Waraabe Hawiya caynaya? Hawiya anagaa u talin jirnay, wuu qaawanaan jiray. Laba isdhashay maa iscaynaya? Waxba kama jiraan. Waa isbahaysi 60-kii la sameeye wey, oo Daaroodka la rabay in lagu cuno iyo wixii hoos la halmaala. Way ku guulaysteen, laakiin Daaroodka qalan uu kaga reeyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Ciisow madaxweyne ma noqon kartid, waayo waxaa la yidhi 40 sano ma jirtid. Dastuurka looga guulaystay. Nimankan Daaroodka waa khatar mug siyaasad ahaan. Saasaa lagu burburiyey Irir Soomaaliya, saasay ku cuneen oo Cigaal wax ku waayey oo Cabdullaahi Ciise wax ku waayey. Hadda tiya dib loo soo nooleeyay marka Irir Soomaaliya 60-kii oo xisbigii oo yaa Hawiye ahow oo Cigaalna uu yidhi annaga naftirkeena waa Hawiye, waxba kama jiraan. Nimankaan Hawiye maaha, reer Isxaaq baa la yidhaah, dad la yaqaan weeye, meel badan bay galgalaan. Mar waxay leeyihiin annagu Baytulmaqdisaan ka soo jeednaa. Waa tii dagaalka Maxamed Siyaad Barre markuu galayay Carab iyo Yahuuda loo kala galay. Carabna waxaa yidhi Daaroodna Carabaa nahay bay dheheen, Isaaqana Yahuudaa nahay bay dheheen. Waa tii Carabta ay tiri hala garaaco Hargeysa hadday Yahuudnima sheegatay. Xataa dagaalka oo Hargeysa lagu garaacayay 82-dii Yahuud iyo Carabaa loo kala baxay, laba siyaasad bay oo lasoo kala jaray.
88-dii. Way Sheekh Qaasim, haddii baarlamanka ay diidaan, way diideen. Hadday diidi waayaan ajandahan xisbiyada, maxaa dhacaya?
Hadday diidi waayaan oo laba xisbi ay oggolaadaan, hadda waxaa dhacaya walaalow, waddanka wuxuu galayaa firaaq dastuuri. Waxaa laga yaabaa kala gogo'i Soomaaliya loola rabay hadday kala gogo'aysaa. Mainland hadday imaanaysaa, mainland way go'aysaa oo Puntland way go'aysaa, Buntush bay noqonaysaa, magaca Puntland wuu baaba'ayaa, waxaa imaanaya Buntush. Waxaa dhici doonta SSC Khaatimo inay Puntland ku biiraan, Buntush la yidhaahdo, oo ayagana dhul gaar, calan gaar yeeshaan. Somaliland inta usoo hartay iyagana kelinka ay ku biiraan oo Etoobiya xagga ay ku darsadaan.
Jabuuti inay ku darsamaan soo lagama yaabo?
Soomaaliya wadadii loola rabay.
Somaliland.
Maxaa tiri walaal?
Somaliland Jabuuti inay ku darsamaan soo lagama yaabo?
Hadday rabaan wey, laakiin haddii baarlamaanka meelmariyaan, hadda kala gogo iyo burburkii Soomaaliya loola rabay oo ninba calankiisa la taagan yahaa dhacaysa.
Way.
Marka baarlamaanka
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, mar haddii hadda Mahad Salaad wasiir iyo xildhibaan aan warqad ka sidan ma dhoofi karo lasoo wado, maxaa diidaya xildhibaanada in la muquuniyo in ay arrintan meel mariyaan?
Maya, meel ma marin karaan. Waxaa dhacaysa way lugaynayaan. Waxaa xasuusanaya Puntland markii shirkii Jabuuti Carte markii la qabanayo, aniga reer Boosaasood baan ahaa, Cabdullaahi Yuusufaan la joogay. Cabdullaahi Yuusuf marka wuxuu yidhi wax oo Carta aadi kara ma jirto uu yidhi, mogta xildhibaan aadi karta ma jirto, matalaad aadi karta ma jirto. Markaasaa wuxuu arkay habeen habeenada ka mid ah RTV ayaa xildhibaan wuxuu ka soo hadlay mugta reer Garowe ah. Markaasaa wuxuu yidhi tahriib ogaa halkay mareen xildhibaanadan, way tahriibayaan. Haddii dayaarad loo diido kulligooda tahriib way dhoofayaan, way yaqaanaan tahriib. Kulligooda Muqdisho tahriibay ku imaadeen, dhulka Shabaabaa haystay, haddana way tahriibayaan. Kii bad ku tahriibo, kii beri ku tahriibo, way kala cararayaan. Koorankaba ma dhammaystirmayaba. Hebel waa maqanya, halkow aadi ma naqaan, halkow ku baxay ma naqaan, waa la kala tahriibaya qasab. Waxa hadda wadaan Damuljadiid iyo Xasan iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo waxaaba diidaybo ninka la yidhaahdo waxaa diidaybo ninka la yidhaahdo generaalkii oo maxay ahayd Cabdiqaydiid. Waa inteed u cararaysaan buu yidhi, deg degaan idinku jiro maxay? Asigana waa la dili lahaa, waa ark wuu sigtay markuu yidhi war idinka sharciyadan ansixinaysaan Puntland oo maqan, dadaa ka maqan baarlamaanka oo aan ogolayn oo madasha qaranka aad wadataan, war halkeed u cararaysaan, joojiya. Markuu yidhi Cabdiqaydiid waxaa loogu yeeray Gaalkacyo, waana la dili lahaa. Ilaan qorshihii Hawiyu ka hor imaanayaa la leeyahy, qorshahan Hawiyaa wata in dastuurka la dedejiyo, wax walba la meelmariyo, dadka la muquniyo. Waa siyaasada Hawiya hadda lasoo baxay wey oo dadka aan ogeyn. U fiirso, Shabaab dhulkiisa keliya ka xoreeyey. Hadda Shabaab haloo la heshiiyaa la leeyahay, oo macnaha dhulka Hawiye, dhulka Raxweyn Shabaab haysta, Shabaab Hawiye waa haysta. Haddii loola heshiiya hataa haddana Shabaabka mar dhow waaba loola heshin doonaaye.
Marka loola heshiiyo, hadda waxaa lagu murmayaa ma dhulkooda ayagaa metela mise dhulka see la yeelaya Shabaab haysta. Hadda Hawiyaha iyo Isaaqa iyo waxay qabaan in Shabaabka dhulka haysta ayaga leeyihiin, dawlad ayin, sida Boqor Buurmadow noo sheegay, uu leeyahay ina Godana iskale dhulka koonfureed, oo dhulka Shabaab haystoo dhan Irir Samaalaa iskale, Diraa iskale, Dirta koonfureed. Fiiri, waa siyaasad guracan wey oo aan la fahmi karin meelay u socoto iyo meelay ka socoto. Siyaasad aad u xun buu galay waddanka, khataruna ku jiraa waddanka, wuu kala gogo'ayaa haddii siyaasaddan lasii meelmariyo. Ninba meeshiisa soo Mayland hadda dhulkeeda way soo xorinaysaa, kala tagaa dhacaya, waa la kala cararaya. Anigaa Baraaba joogna iyo anigaa Qoryoolay joogna way dhammaanaysaa. Markaas kala carar baa dhacaya waddanka, waa la kala cararaya, ninba naftaaday noqonaysaa, ninba meeshuu ku dhashuu aadaya. Reer Puntlandna Puntland waxay aadeen, ninba meeshuu ku dhashuu aadaya, waayo waddanka wax laysku ogyaha lagu hogaaminaya. Laakiin Damuljadiid iyo Daljir nimanka la leeyahay, ma waddanka ayagaa iskale keligood? Waxay meel ma waddanka ma la rogayaa? Marka waddanka in la roga maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wax laysku ogyahay waddanka lagu maamulaya, wuxuu wada wax laysku ogyahay ma aha. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen layskuma oga, laba xisbi layskuma oga. Waxaan intuu ka keenaa asiga marka waxaan layska ogeenuu diidaya, waxaan laysku ogeenuu keenaya, waxaan layska ogeenuu diidaya oo uu leeyahay Garow keligeeda waxaan soo dhoobdhoobtay federaalka, waxaan laysku ogeena wuu soo wadaa. Marka xujo maaha waxaas, hadalna maaha.
Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay ayaa xabadaa ku fakata la yidhi madaxtooyada daraad, xalayna madaxtooyada albaabkeeda qaraxa ka dhacay. Maxaa kaaga baxay?
Daljir wey, wax kala maaha. Daljiraa lagu soo socdaa, wasiiradooda dhan hala cunaa layidhi. Ayagana hore Shabaababa looga shakisanaa inay Shabaab caawinayaan, ay garab ka dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu muquniyey waa shabaabnimo. Waxaa la yidhi waryaha haddaa diidid waa lagu qarxinaya. Wuu ogyahay isagaba, waa tuu dayaaradda dhex seexan jiray. Weligii Villa Soomaaliya ma seexan. Dhulka halee qoduu yidhi Turki, wuxuu yidhi anaa dhulka qodaya, guryo hoosaan kuu samaynaya shub ah aan qarax galayn, mala dhamaystiri ma ogi ilaa guryaha shubka laga dhamaystirayo. Asagaa Villa Soomaaliya ma seexan karo. Waa imaa inuu aado weeye Dhuuso Mareeb, waa imaa dayaarad inuu saarnaado, waayo Damuljadiidu wuxuu ka baqaya Daljir oo Shabaab la shaqaysta ayuu ka baqaya asigu. Ilaan fiiri, madaxtooyada qarax yaa keeni kara? Yaa soo hadda fiiri, shalay qaraxa soo gaaray madaxtooyada madaxeeda, hadda qof kale kama soo shaqayn karo. Waa la og yahay amniga Muqdisho meeshuu maraayo. Ciidan la yidhaahdo waxaa la sameeyey, ciidan la yidhaahdo Ciiltire, Ciiltirihi ah halkou aaday? Ciiltirihii ma Shabaab isku bedelay suu ku soo maray meesha?
Okay, Fiqi wuxuu ka mid yahay Daljir, laakiin Maalin Guur oo la yidhi Shabaab uu iska soo dhiibay, Jabuutiya loo diray, haddana yacni shaqadiisuu wataa, dadka khatarta ah mashiinada fulin kara noo soo dir baa la yidhi, duurku ku jiraa. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa Xasan Sheekh Maxamuuda meesha la dhaafin rabaa. Marka Macalin Guur wuxuu dejinayaa taatikadii lagu dili lahaa Xasan. Fiiri, waxaa hadlay ninka la Xuseen Caydiid baa hadlay, wuxuu soo qaatay Cabdullaahi Yuusuf dilkiisuu soo qaatay. Wuxuu leeyahay war Xasanow, sida ma anficayso, ama Shabaab la heshi ama Cabdullaahi Yuusuf oo kale keligaa lagu dili doonaa. Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu dili lahaa, wuxuu yidhi Villa Baydhabo iyo maxay ahayd oo yar keligiis wuxuu watay waa laga
Wiil Habar Gidiraa dilay buu yidhi, oo dili gaara uu yidhi, oo Mudug ka soo.
Wiil Habar Gidiraan isku qarxin gaari uu yidhi. Marka adigana Xasanow la heshi buu yidhi Shabaab. Cad war cad buu, waana run. Siyaasadda dhabta waa taa weeye. Xasan hadduu diidana waa maqan yahay. Xasan hadduu diido waa maqan yahay.
Marka
Villa Soomaaliya waa loo soo socdaa.
Wiilkiisii xabadaa ku fakatay madaxtooyada gudaheeda waa sheeko waayaa leedahay, macnihii in la
Mar dhow asaa ku faka hadda, mar dhow asaaba ku fakan doontaaba. Hadda wiilkaa la joogaa, laakiin mar dhow asay ku fakanaysaa, sida laga dhedhensanaayo Xuseen Caydiid hadalkiisa laga dhedhensanaayo oo la heshi Shabaab, haddii kale xabadaa kugu fakan doonto, haddii kale Cabdullaahi Yuusuf oo kale dadka dhexdeeda lagaa soo saarana. Waa runtiis, xaqiiqo waa wax soo socdo waay, wax soo socdo waa. Xasan way ku soo socotaa waxaan.
Haddaan ku celiyo, haddaan ku celiyo Sheekh Qaasim, albaabka madaxtooyada checkpointiga qarax inuu ka dhacaa wax sahlan ma ahan. Maxaa loo fasiri karaa?
Wax saacaddan wax Sahlan maa saacaddan. Mar hore way sahlaneed oo Shabaab waxaa la yidhi dawladday ku dhex jireen, siduu Salaad Cali Jeelle sheegay, oo Xasan Sheekh Maxamuud hataa waa ogaa, waayo eerli ugu bilaabay dagaalka waxa keenay wuxuu yidhi Salaad Cali Jeelle wuu ogaa Xasan inay dhex fadhiyaan Shabaab bila Soomaaliya, waana tii la qabtay wiilkii korontada iyo waxaa Xasan la dhihi jiray ka shaqaynayay, laba gaari kusoo dhuftay madaxtooyada iridkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa ayaa la qabtay qaraxii oo Masjid Shuhada oo xildhibaanka loogu dhejinayo bamka oo qaraxa. Xasan baa haya talada. Shabaab wuu ogaa Xasan inay fadhiyaan bila Soomaaliya. Marka Xasan waxaana wuu la socdaa khatartay leedaha waddanku, waa og yahay inuu tirtiruu rabaaday, laakiin waa laga gaarsiiyey. Mar haddii maalin guri isoo dhiibay ninkii qaraxyada hataa yaanyada qarax ka samaynayo, oo muuska qarax ka samayn karo, oo cambaha qarax ka samayn karo, oo liin dhanaan leh hadduu arka qarax ka samayn karo, aqoontiisa iyo awooddiisa meesha gaartay, haddii isoo dhiib la yidhi meel la geystay, hadda khatar weeye, waddanka khatar uu ku jiraa.
Waay
Xasanna waa ogaaday, markaasuubu soo cararay Dhuuso Mareeb.
waay
Markuu maalin guri soo dhiibay waatuu ka soo cararay, khatar uu galay nafsadiisa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada markuu la kulmay wuxuu ku yidhi 80% wasiiradiina Shabaabaa la shaqaysaan, shan keliya nadiifka ah. Maxaa loo fasiran karaa?
Hadda taa wuxuu ku soo ogaa, wuu hadduu asaga wuu og yahay, laakiin inuu u bareero wuu rabaaday, laakiin waa lagu fahmay. Waxaa looga fahmay mar hadduusan waxba dhaafaynin oo waxba dhaafaynin oo waxba dhaafaynin oo Shabaab oo dhan lugta marsinaya la arkay. Hadda golihii wasiirada dhabarjabin badan baa ku dhacday dagaalkiisa, ciidan baa la laayay, waad og tahay. Waxaasoo dhan dhabarjabin ah. Waa tii uu yidhi ninka la yidhaahdo madaxweynihii, ninka la yidhahdo Waare. Waare wuu caddeeyey, wasiirka difaaca ayuu farta ku taagay. Waa tii la yidhi xaalmarin bix. Xaalmarin wuxuu yidhi aniga reer Koonfur Galbeeda xaalmarin siinaa maahane, aniga talada weli waa sidaydu yidhi, wasiirada Shabaab waa yidhi. Xasanow iska ilaali, safar ha u raaci.
Xasan Sheekh Maxamuud waa la dili doonaa wuu yidhi.
Haa, waa kas. Hadda wiilkiisa xabad ku fakatay, laakiin mar kolley waa ku fakatay miya, ma dhintay mise wuu dhaawacmay marka?
Maayo, wiilka wax ma gaarin. Nin wiil Habar Gidir oo Mahad Salaa abtiyu yahay xabad ku fakiyey, haddana waa la xiray baa la yidhi. Mahad Salaada anaa yidhi anaa xiraaya. Isla habeenkii xigta haddana waa kaa xalay albaabka madaxtooyada qaraxa ka dhacay.
Mar dhow asaaba ku fakanaysaaba hadday xaaladda sida uu golihiis wasiirada wax ka qaban waayey. Waxaan maqlayay isku shaandheenuu soo wadaa, wuxuu cuni doonaa baa la yidhi Abshir Bukhaari meesha waa ka baxaya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Alcadaala meesha waa laga saaraya, dad badanuu cunaya. Dadkaas hadduu iska leexiyo waa laga yaabaa inuu sii badbaado. Madaxtooyadana hoosa Turkiga u dhisaya oo qarax haddii loola soo beegsado su u badbaadin ilaa wixii ka horeeyana ama dayaaradu ku seexanaa ama meelahaas iska soo seexanaa. Wuu og yahay, waxaan dhan wuu og yahay. Ninkaan Salaad Cala Jeelaa sheegay, wuu og yahay buu yidhi, waa og yahay. Madaxtooyada meeqa jeeraa lasoo weerar asoo ku jira, meeqaa jeeraa lasoo weerar hotelkii madaxtooyada u dhowaa, madaxtooyada dhinaceed, ninkii madaxtooyada lasoo qabanayo hataa waxaa lasoo shaqaalaysiiyey, waad og tahay, nin Shabaab ahaa lasoo shaqaalaysiiyey, waa la helay, wuu cararay, waa ogtihiin. Waxaanoo dhan waa laysla ogyahay, waa laysla ogyahay. Xasan wuu og yahay, laakiin waa asaa dad uga hormaray, asaa uga hormaray, laakiin haddana dibaa looga hormari doonaa oo xabadaa ku fakan doonta haddii sheekada sida ay kusii socoto.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Shabaab uu kula jiro, annagu waxaan ognahay markii hore qandaraasuu u galay, laakiin macnihii adduunka ku qasbay dhabay ka tahay.
Waayo sheekada way fashilan.
Adi maxay kula tahay?
Waxba kama jiraan. Adduunku waaba ka soo horjeedaa dad in la tirtiro. Adduunka Shabaab tirtir ma ogola, asigana wuxuu leeyahay Shabaaban tirtiraya. Adduunku wuxuu ogol yahay dadkii laga adkaado, dadka in shacab laga dhigo ama talada wax laga siiyo labo, laakiin dadaan tirtira adduunka ma ogola. Shabaaban tirtiraa laga diiday. Hadda hataa warqado badanaa usoo dhacay, xuquuqla insaanka usoo dhacay. Waxaa la yidhi niyo dadkan waad ka adkaatay, isoo dhiiba dheh, laakiin waa sii tirtiraa, hoosaa lagu sii shabanaa, waa la dilaa, ma shaqaynayso. Adduunka saa uma shaqeeyo. Adiga diintaada adaa khabaarij, khabaarij adaa lagu dhahaa. Adduunka khabaarij ma qabo. Adduunku wuxuu qabaa ninka laga adkaado inuu noolaado, ama khabaarij ha noqdo, ama Ahlu Sunna ha noqdo, ama tabliiq ha noqdo, ama Islaam ha noqdo.
Islaamka marka laga adkaado wuu iska nool yahay, Maraykanuu ku nool yahay, yaa haysta islaamka aawe? Khawaarijkiina saasay u ogol yihiin adduunka, laakiin waa tirtiraya, cid ka yeelaysa male. Sidaa darteed dagaalka horeybu uma wadi karo, waa inuu la heshiiyaa, qasabaa laleeyahay la heshi nimankaan, ha tirtirin, la heshi. Asigana wuxuu rabaa inuu tirtiro, haddii kale way dilayaan, wuu ogyahay. Hadduu tirtiri waayo way dilayaan, ma sii joogi karo.
Waay
Inuu tirtiruu rabaa, adduunkana wuxuu leeyahay ma tirtiri karti, xuquuqul insaan baa jira, ninkii laga adkaado waa inuu issoo dhiibaa.
waay Ciidamada isku dhafka Soomaaliya in dhabarka laga toogto waa la isku ogaa, laakiin Abgaal marka laga yimaado Habar Gidirtii nafsadeeda in xeryaha lagu laayo Galmudug maxaa loo arki karaa sacadka iyo cayrka u dambeeyey?
Hadda in adeerow meeshaan niyahow bahashu Habar Gidirta hataa way kala qaybsan tahay sidaan ii muuqata, oo Xuseen Caydiid hadda hadalkiisa oo kale, Qoorqoor hadalkii Saleemaanka meesha laga saar rabaa, sida loo ceersaday Kofi waa aragtay, waa cararay Kofi, waxaa la rabaaday in asigana o la geliyo. Fiqi naftiisa hool kalu wataa, waa tuu Ahlusunna Waljamaaca oo masaajidka u soo geliyey oo bahasha la dhaho maxay ahayd abqariya sameeyey, kaaliya ziyaar u imaada. Wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa ziyaaradii dhexdeeda hub ku soo qariyey oo Ahlu Sunna soo geliya meesha. Habar Gidirta ayada dhexdeeda qur-aanka wuxuu sheegayaa gaaladu in hal meel wax u wadin, laakiin maanta Soomaaliya iyo Habargidir waa la dhihi karaa wa taxsibuhum jamiican wa quluubuhum shatta, inay Habargidir midaysantaha la moodaa, laakiin hoos baa guux ka jira. Saleemaanka la riixoyaa, Sacadka waxaa la riixoyaa, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa nimanka adeerkooda la yidhaahdo Habargidir iyo adeerkooda oo la yidhaahdo muxuu ahaa Dudublaha hoos laga sii riixoyaa. Dudubla naftiis waa yaaban yahay, halgankiisa hal bacaad laga dhisaa laga dhigay, ayagaaba isku kacsan siyaasad ahaan.
Waaya, laakiin Dudublaha markii lagu dhameeyey ceel la hele oo xataa Iimaan Elman oo la qariyey oo meesha lagu dilay, Axmed Nuur Jimcaale wuxuu soo dhejiyey, wuxuu yidhi aniga dadkayga waa la dhameeyey, Galmudug waa ka soo rarayaa, macnihii waxaan soo dejinayaa ma arkayse Marka iyo Jasiire inta u dhexaysa dhulkan dhanaane ayaan dejinayaa buu leeyahay. Maxaa loo fahmi karaa marka Dudubland meesha dejinaya?
Horta waxaa niyo waxaa isoo xasuusisay aniga Albarakaad baa u shaqayn jiray mogta. Marka Albarakaad maalin baa marka dan iga soo gashay. Marka markaan aadaynay Muuse nin la yidhaahdaa ciidanka hogaaminayo, markaan rabaan baa iri gabar oo hooyadayda dhashay ayaa marka lagu guursaday oo ninkana loolama raban. Hooyadayda waxay tiri marka aad gabadhaas soo wad saad ku tagtidba. Marka Albarakaad waxay tiri anigaaba beri soconay, anigaa ku geynayna, bal berit waa idin raacayaa baa iri. Ciidankiyaa raacay mogtahay oo Albarakaad haystay oo marka ciidankaa keliya Soomaaliya xukumaya oo ina Jimcaale. Marka waxay naga bixiyeen dhanaanaa nala marsiiyey, daqiiqad kadib markaanba joognaaba. Marka waxaa yidhi caawa waddadii war, waxaa la yidhi dhanaana intaan soo marna. Marka say dhulka u kala barteen ayaan la yaaba mogta, meeshii marka dhexdeeda taaganahay leeba arkay taalada kor ka dhisan isgaarsiintay u socdeen ayaga. Waxaa la yidhi saaxiibo waatas marka hoos aad oo hadda ma degayaa? Haa, waa waatas baa la yidhi, marko xaafid hebelaaba joogtaa. Marka waxaa iga qosliyey marka iyo dhanaaraa dejin rabaa. Mar horena dhulka way xirteen, way yaqaanaan, dhul banaana iska arkeen, waa nagala gaday leeyihin, laakiin cid ka gaday male. Albarakaad dhulal badana iska xirtay. Marka hadduu yidhaahdana macquul weye oo dhulkaa Shabeellada Hoose marka iyo Xamar u dhexeeyey say ugu soconayaan. Aniga tusaale waxaa rabaa nimanka meesha say u fahmeen iyo meeshay na mariyeen iyo meesha na mariyeen, jid ma marin, waddadii Afgooye ma marin.
Waayo, marka taladaada maxay tahay?
Dhag waxaaba arkay
Dadkaygii waa la gumaaday, Galmudugaan ka soo rarayaa, macnihii waxaan dejinayaa inta u dhaxaysa Jasiira iyo Marka, dhulkaasaan macnihii ku beerayaa, dejinayaa si ay ugu nabad galaan dadkaygii sidii Yuhuudda oo kalea loola dhaqmuu yidhi Axmed Nuur Jimcaale. Marka waa in ay ku nabad galaan dhulkan, saasuu leeyahy.
Haddee meeshaan waa taan kuu sheegay
Maxaa marka macnihi adiga aad khatar maad u aragtaa mise waa caadi?
Habar Gidir dhexdeeda is haysata. Fiiri, Mahad Salaadni inuu yidhaahdo dastuurka hal noola boobsiiyo waddankan ku qabsanayna uu yidhaahdo, Cabdi Qaydiidna ka hor imaada, maxaa keenay? Ko in Fiqi iyo ninka la yidhaahdo ha laga saaro Fiqi uu yidhaahdo ha laga saaro Qoorqoor meesha, ha laga takhalluso uu yidhaahdo, maxaa keenay? Nimankan ayagaaba si hoosna isku haya. Waxa loo dagaalka wejigiisa labaadna waa guulaysan waayey ayaga ishaysashadooda dartood. Waxaa lagu xisaabtamaya Habargidiroo wara socota, koonfurta xoog ku qabsata. Ina Xasan Jaamic xataa waa loo yeeri, kaale hub iyo dhalinyaraan ku siinaynaaye Shabeellada Hoose ku qabsaa la yidhi. Adigana hadda waxaan maqlaayay Macaawisleeyaan abaabulay, jaa waa isbedeleen Habargidirtii Shabeellada Hoose saakay maanta shalay waxay dheheen Macaawisleeyaan abaabulaynaa. Ayaga maana yaa Macaawisley noqon kara? Marka la dagaalanka Shabaab bay yidhaahdeen 14-ka Oktoobar. Waxyaabo badanay wadaan oo Shabeellada Hoose ay ku qabsan rabaan markay arkeen inuu fishilmay wejigii labaad oo la rabay jaamican in madaxweyne looga dhigo koonfurta, Shabeellada Hoose lagu qabsado wejigii labaad oo Macaawisleydii waa fishilantay. Hadda waxay leeyihin Macaawisley cusub. Ana hadda waxaaba rabay Koonfur Galbeed ma lagala tashtay Shabeellada Hoose Macaawisleyda hadda la abaabulaya la dagaalanka argagixisada? Hadda Habargidir keliya Macaawisley noqon karta, yaa kalaa noqonaya? Bal ii sheeg. Marka waxyaabo badan baa jira siyaasada oo isdiidan baa meesha yaalla.
Sheekh Qaasim, Somaliland hadda waxay diyaar u tahay in ay duulaan kusoo qaado Laasacano sida xaqiiqada ah.
Aad iyo aad.
Ma qabsan kartaa Somaliland Laascaanood? Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi, si kale haddaan u dhiga, Hawiye waxay doonayaan inay stateka Mayland qabsadaan, meel kaloo ay ku noolaadaan nolol meeshaasay u arkaan. Ma qabsan karaan Digil iyo Mirifle iyaguna?
Hadday tan Laascaanood guulaysato ay qabsan karaan. Tan Laascaanoodna waxay rajaynayaan Hawiye wuxuu aad u rajaynayaa ina Geele iyo Xasan iyo waxay aad rajo u qabaan in Laascaanood laga adkaado. Hataa Fardhiye wax baa loo fardhiye mogta, Fardhiye wax bay u fardhiyeen, iska reeb baa la yidhi hartiga kale Puntland waxaa tidhahdaa waa ka go'ay dheh, waxaa tidhahdaa 17-ka xildhibaan say Puntland u carooto mogta, beri loogu soo duulo Puntland ay tidhahda kuma gargaari karo. Laakiin waxaas horaa loo dejiyey takhdiidkan. Hadday soo duulaan oo ay ku soo duulaan mar labaad, dhegayso hadalkan, hadday mar labaad Somaliland ku soo duusho SSC, dagaalka Hawiye iyo Daarooda isku bedelaya. Haddaaba kuu sheegaa in Cagjar hadda shalay waxaan maqlaayay laba qofood bay dileen Somaliland oo waxay ka dileen baa la yidhi Ogaadeenkii bay ka dileen oo dhankaasaaba la isku haystaa. Marka sheekadan way isbedelaysaa, ayagana saasay rabaan. Somaliland waxay u cararaysa waa intaas oo Soomaaliya inay arqalad gasho, qabyaalad gasho, irir iyo Daaro loo kala baxo, wax badanay rabtay. Laakiin duulimaadda hadda soo qaadayaan duulamaad oo xag jir ah weeye, duulamaad Ismaaciil Cumar Geele hub soo siinayo weeye, dabada ka reexayo, waa duulamaad Irir Samaalo ah. Marka Daaroodku way fahmayaan, Axmed Madoobe ordayaa soo gelaya dagaalka. Xamse Lehelow buu noqonayaa, Lehelow wuxuu noqonayaa, Lehelow buu noqonayaa, wuu isbedelayaa sida Rooble isku bedelu isku bedelaya Xamse markaas.
Waay, marka Waxaad leedahay haddii Laasacano ay ku guulaystaan, Muuse Biixi dowladdiisi ay qabsato, Maylandna waa la qabsan karaa markaas.
Waa qasab. Waa la qabsanaya, waaba qasab, waa la qabsanaya because taladoo dhan waxaa la wareegayaa nimanka la yidhahda Irir Samaale. Irir Samaalahaasna haddaa talada Jabuuti iyo Hargeysa iyo waxay noqonaysaa iyo Muqdisho, Daaroodka iyo inta yar Puntland maahane Mareexaanka waa la qasbayaa.
Waay, Marka mar hadday sidaas tahay hadda siyaasadda waxaa isku jiha ah miya Digil Mirifle iyo ma arkayse Daarood isku doon bay saaran yihiin miya?
Daaroodka waxa
Haddii yacni ay mid kamida laga guulaysto ama Daarood laga guulaysto, Digil Mirifle wuu degi, ama Digil Mirifle haddii laga guulaysto Daaroodna wuu degi, macnuuma saas ah?
Waaba Aad iyo aad. Haddii mar oo Daaroodka laga guulaysto, Digil Mirifle kuma haysto, waayo mar horeba wuxuu ahaa abaglaalaamo buu ahaa, dhulkiis waa la haystaa, Baraba asaga gacanta uguma jirto, Shabeellada Hoose gacanta uguma jirto, hataa Bakoolaa lagu haystaa, waxaa la yidhi Bakool sare. Marka waaba asiga marmarsiin noqonaya, waa la maraya. Laakiin biidni illaahi tacaalaa Ilaahay wuxuu yidhi walakum fi larli mustaqarun wa mataacun ilaa xiin.
Waa dimuqraadiyadda Ilaahay dhulka u sameeyey. Ilaahay dimuqraadiyadiisa waxay leedahay walakum idinka fil arli dhulka waxaa leedihin mustaqarun, Daarood dhuluu leeyahay mustaqar, mustaqarun Raxweyn dhulay leedahay, mustaqarun Hawiye dhuluu leeyahay, waa mataacun uu ku raaxaysto ilaa xiin intuu ka dhammaanayo uu ka dhimanayo. Marka takhtiidka Ilaahay goormaa la bedeli karaa? Qoom kale muslimnimo sheeganaayo oo Ilaahay u dhow way bedeli karaan, oo dad gaala ah waa looga qaadi karaa dhulka, laakiin qaab qabiilaysanaan dhul dad uga qaadaynaa ayagaa ku hoogayo. Waayo Ilaahay dhulka maba ugu talagelin qabiil qabiil inuu ka xoogo, saas le xoog laysku maro. Hitleraa heli lahaa dhulka adduunka. Hitler wuxuu ku socday diin ma ahayn, waa jabay. Nabi Maxamed diinuu ku socday, dhulka dhan uu qabsaday. Muxuu ku qabsaday? Baytulqudus hadda laysku haysto Israa'iil ayadaa lahayd, laakiin diinaa looga qaatay. Oo Ilaahay wuxuu leey innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Intaan la dhihin aayad baa dhehayso dhulka waxaan dhaxal siinaynaa cibaadana saalixiin. Marka in mu'minnimo dhul ku qabsato waa laga yaabaa, laakiin munaafiqnimo haddii dhul lagu qabsanayo Hitleraa dhul ku qabsan lahaa, Hitler aa adduunka ku qabsan lahaa. Marka munaafiqnimo dhul laguma qabsan karo, mu'minnimona maba taalo oo mu'min aan magastaada dhowraynin gaal magan gashaa dhaanta, ayagaa hore u yidhi mu'min aan magastaada dhowrayn. Oo sayidka markuu dhahay dhulaan qabsanaya, aawi Sayid Maxamed Cabdulxasan aawi? Macnaha sayidka wuxuu isku qalday qabiil iyo maxay ahayd, wuxuu isku qalday diinta, labadu isku dul waday. Ogaadeen ilaa hadda waa la kare la'ya, ilaa iyo hadda meel kasta xoog inuu ku qabsaduu rabaa. Ogaadeen sayidka maalinta ugu afuufay ilaa iyo hadda ogaadeen waa afuufan yahayo, anigaa ugu sarayna, anigaa ugu saraynuu ku haya. Waxba kama jiraan, waxaa saraysa ma jirto, Ilaahaa sareeya Dhulkan Ilaaha.
Waay. Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Xuseen Caydiid markaa fiirisid, Habar Gidir uu u dhashay, Indha Cadde, kulli nabad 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 ay ku hayaan, dagaal hala daayo, maxaa loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasirin karaa waxaa meesha taala laba shay. Shabaabka la laaynayo waa Habargidir, kuwa laaynayana waa Habargidir. Habargidiray dagaalka labaad adduunka weli lama gaarine, dagaalka saddexaad adduunka weli lama gaarine, Xasan Sheekh Maxamuud you idin laaynin waay. Number 1, Indha Cadde iyo Xuseen Caydiid iyo hadalkooda waa hadal qarsoon wey. Ilaan waxa hadda ku dhimanaya Mudug waa labada kaa dhintay kugu dhintay, wax saas oo kale yidhaahdaan, kaa dhintay kugu dhintay wey. Shabaabka dhimanayana waa Habargidir, kan la dilaya waa Habargidir. Ilaan koonfurta shabaabkeeda weli waa fiyow yahay mugta. Marka inay qayliyaan xaq bay u leeyihin, war hana tirtirin wey Xasanow, hana tirtirine, nabad qaado. Kulli xataa Xasan Cabdiqaasin hor u hadlay way ku jirtaa, Xasanow qaado oo shabaab la heshi. Xasan Cabdiqaasin Salaad Xasan maar hore uu yidhi, aniga hataa waa yaw markuu dhahay war su wax u wadaa odayga, ilaan sheekada la fahansany. Dagaalkan waxaa la rabay hadda ha isoo dhiiba, isoo dhiiba, kadib koonfur lagu sii duulo, tiina waa shaqayn weyse oo Lafta Gareenaa diiday oo Jenaraal Shubaa
Laakiin Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay Cabdiqaasim 1000 nin ayuu u diray Afghanistan kow oo tababar u diray argaxiso ah, saasuu leeyahay.
Iyo wuxuu leeyahay markuu Maxamed Siyaad Barre oo 1000 inuu dilay iyo wax badan buu isku dardaray ninka kani.
Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkana waan uga dignay uu yidhi. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse wakti dheer ilaa iyo saacad stuudiyaha ka hadlaayay. Marmar baan helnaa Sheekh Qaasim, dabcan wax badan buu ogyahay, wax badan baa laga faa'iidaa. Guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed. Cawada lifeka wuu dheeraaday. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Tani waa jaamacadda SMC. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.